Fiican waa keenaa isdhahay, laakiin masdheen kaalinta koowaad aa u gale Federaalka Soomaaliya dugsiga sare. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay midaas oo waa mid Ilaahay waafajiyey, alxamdulilah.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay iskuulka uu dhigan jiray Zakariya Xuseen Maxamed oo ah ardaygii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka qaranka oo dhowaan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay. Zakariye waxaan markaasi wax ka weydiinay habka waxbarashadiisu ay ahayd, sida uu ku mutaystay in kaalinta koowaad uu ka galay imtixaanka qaranka oo ay u fariisteen in ka badan 37,000 oo arday. Zakariya, soo dhawow. Iskuulkaaga ayaa maanta kugu soo booqanaya dhigan jirtay. Bal ka waran waxbarashadaadii iyo kaalinta koowaad inaad gasho waxay kaaga dhigantay?
Aad ugu faraxsanahay saaxiib horta inaa iskuulka igu imaatid oo ay soo booqataan. Aan idinkaga mahadcelinaya dhammaan miidiyaasha. Waxaa maanta horta heerkan aan kusoo gaaro waa waafajin Ilaahay iyo ducada Ilaahay aa bariye. Marka labaad meeshaan waxaa ugu mahadcelinayaa waalidiinteeda uu soo garab istaagay inaan meeshaan soo gaaro iyo walaalaheyga. Marka saddexaadna iskuulkayga aan jeclay oo Marwaasi oo hadda aan kasoo dhex hadlayo, maamuliinta, macallimiinta oo halaas wax isoo barayay ilaa yaraanteeda isoo garab istaagay, isoo garab qabtay, iyo macalinkayga, ustaadkayga, Ustaad Abuukar Qaasim Yuusuf oo halkan uga hambalyeynaya, Macad Al Aqsa oo macad scientific aan kusoo bartay. Waa kaasaa marka sababta meeshaan horta Ilaahay waafajintiisa mar koowaad iyo marka labaad dadaalka ee waalidka isoo galsheen. Intaasaa meesha kusoo gaaray ayaa dadaalay, anaa isku day inaan guushaan ka miro dhaliyo. Waana kaasaa marka farxadaa dareema, farxada la soo koobi karin oo hadda la sheegi karin. Marka aad iyo aad ugu farxa wallah. Horta waxaa filinaya maani natiijo fiican waa keenaa isdhahay, laakiin masdheen kaalinta koowaad aa u gale Federaalka Soomaaliya dugsiga sare. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay midaas oo waa mid Ilaahay waafajiyey, alxamdulilah. Dadaalka horta mar walba ani waxaa soo bari jiro ardayda oo ardayda kala mid ahay inaan wax barto, laakiin form four markaas soo noqoto dareemi kartaa inaad ku jirto dhicitaan iyo baastaan buundada ugu gudbi lahayd iskuulka taagantaa. Qof walbana waxaa waajib ku ah inuu dadaalkiis dadaal ku karo. Dadaalkaygaa dadaal ku daray, intaa wax baran karo waa barte. Waa kaasa marka. Hadda wax i qorshaysan male oo laakiin wixii soo baxo arkeenaa. Hadda wax ma dhihi karo qorshaysan, farxaddii ilaa hadda igu jirtay. Wax muu qorshaysan.
Aad waa mahadsantahay.